Arrinkaasi habeenkii dhoweyd meesha ka dhacay waxa weeye foolxumu ahaa in dhallinyaradii ay isku soo taagaan, culimmadii iyo ciidankii isku soo taagaan.
Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo maanta khudbadii Jimcaha ka galay masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa ka hadlay kaalinta ay guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista ugu jiraan mujtamaca gobolka Togdheer. Sidoo kaleetana sheekhu waxauu wax laga xumaada ku tilmaamay xaflad lagu soo bandhigayay toddobaadkii hore buug la magac baxay Hadiyad Jacayl, kaasoo guddida wanaag fariistu joojiyeen. Waxaana uu sheekhu ku tilmaamay joojinta bandhiga buuggaasi in guddida wanaag fariistu ay ka hortagtay fasahaad bulsho.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebidda inay garab istaagaan oo ay raacaan oo meelaha munkarka lagu hayo ay ishortaagaan way ku mahadsan yihiin. Anigoo afka culimmada ku hadlayana bogaadin baan u dirayaa, xukuumaddan bogaadin u dirayaa, booliskan bogaadin u dirayaa. Arrinka noocaasa waa inaan looga hadhin oo looga gabban dacaayad Facebooka lagu qoro oo la yidhaahdo Burco talow ma culumaa xukunta mise xukuumad baa xukunta? Burco waxaa xukuma xukuumad iyo culumo iyo oday dhaqameedyo gacmaha is haysta ayaa Burco xukuma. Waxaanay diidayaan oo hortaagan yihiin in waxa weeye la fasahaadiyo ummadda, in ummadda la fasahaadiyo ayay hortaagan yihiin. Dacaayadda Facebookuna waxba ka qaadi mayso, in xaqa la sheegana cidna ka hor istaagi mayso. Dacaayad baa tidhiye haddii laysu xidhayo laysu dilayo, xaqa waa la sheegayaa. Sababta oo ah Ilaahay baa miithaaq ka qaaday, Ilaahay baa ballan ka qaaday culummada iyo ambiyada, Ilaahay baa ballan ka qaaday inay xaqa faafiyaan, inaanay xaqa ka gaban qof cadhoonaya cadhadii iyo qof hor istaagaya dara midna inaanay uga gaban. Marka waxaan leeyahay ha la iska rab taago. Waxay ka shaqaynayaan waa badbaadadeenni. Innagoo hurudno ama suuqyadeenna joogna ayaa waxay raadinayaan culummadaasi bal meel xumaan lagu samaynayo inay soo arkaan, ama haddii loo soo sheego ay tagaan oo dadka ay wax u sheegaan oo xumaanta ay ishortaagaan. Waxaa suuragala ubadkaagii inay ku jiraan kuwa. Miyaad ubadkaaga xumaan la jeceshahay? Lama jeclid. Idan walaalayaal, waxaan leeyahay arrinkaasi habeenkii dhoweyd meesha ka dhacay waxa weeye foolxumu ahaa in dhallinyaradii ay isku soo taagaan, culimmadii iyo ciidankii isku soo taagaan.
Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali ayaa sidoo kaleeto fariin muhiima u diray dhalinyarada. Sidoo kaleetona waxa uu soo jeediyey waalidiinta in la fudaydiyo guurka si looga hortago macasida iyo fasahaadka bulshada.
Dhallinyarada waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, muslimiin baa tihiin, waar xalaashu haydu ku fillaato, xalaashu haydu ku fillaato. Innaguna mujtamac ahaan war guurka aynu fudaydinno. Ubadkii iyo dhallinyaradii shahwad bay leeyihiin. Marka laga hor istaagay guurkii lagu qaaligareeyo oo 100 qayd iyo 100 shardi la daba dhigo oo xoole aanu keeni karin lagu xidho, dee waxaa ka dhalanaya inuu waddo xun maro. Ubadka iyo dhallinyaradana guurka ha loo fudaydiyo, guurka ha la fudaydiyo. Mashaakil badan baa jirto dad badan aanay ogeyn, laakiin cidda loola soo cararo markay dhibi timaado ayaa og dhibku inta uu leegyahay. Dhallinyaradana aynu waanino, waa dhallinyaradeenii samada kamay soo daadan, guryaha Burcay ka soo tooseen. Aynu waxa weeye walaalayaal wax u sheegno, iyagana aynu waanino, aynu aanu ku kalsoonaada culimmadiinna, dowladdiinna, odayaashiinna ku kalsoonaada. Waxaa laydinla doonayaa khayr. Caburin maaha, waxaanay caburin u ahayn. Caalamka dadku maanta ay deliishadaane ay yidhaahdaan xorriyatulqowl ay yidhaahdaan ama qowlkaa xora ay yidhaahdaan, ma jiraan wax la yidhahdo xorriyatulqowl. Gaal iyo muslim cid ogoltoonna ma jirto, laakiin dadkaa lagu siraa, dadkaa lagu siraa. Baloroo intaad tagta Maraykanka waxaad tidhaahdaa Holocaust wixii ka dhacay Yuhuudda 3,000 3 milyan laguma dilin baldheh. Waxaa lagaa qarinaya, hawada lagaa qarinaya. Qofku wuxuu xorriyatul qowlkiisu haddii uu dhib ummadda u keenayo, qaacidadu waxay odhanaysaa dhibka fardiga iyo dhibka ummadda ku wada dhacaya, ka fardigaa sahlan, adigaa lagu qabanaya. Intay ummaddu baabi'i lahayd oo aad fasahaadin lahayd oo aad dhibi lahayd oo acraabdii iyo ansaabtii iyo dadka ubadkooda aad fasahaadin lahayd, adigaa lagu qabanaya, lagu aamusinayaa. Caburinna ma aha. Sharci iyo caqli iyo qaanuun bashar oo dhigaya qofku wuxuu doono inuu ku hadlo ma jirto. Laa Maraykan baanay ka jirin walaa Yurub baanay ka jirin, laakiin innagaa laynagu akhriyaa si aynu isu fasahaadinno.
Ayaa la yidhahdaa waxaad doontaan dhaha, xorriyatulqowl baa jirta, waxaad doontaan dhaha.
Ugu dambeyn sheekha ayaa waxa uu fariin dardaarana u diray bulshada, isagoona ku gubaabiyey in cidda wanaagga faraysa bulshada si weyn loo garab istaago.
Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka baqanno, Ilaahay aynu ka baqanno, Ilaahay aynu ka baqanno, aynu garanno waajibkayna saaran. Idan walaalayaal, aynu isu taagno oo xumaanta aynu is hortaagno si aynu nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo bashbash aynu ugu noolaanno. Aynu wanaagga ana isfarno, xumaantana isu diidno. Cidda arrinkaa ku mashquulsanna ee wanaagga faraysa xumaantana reebaysana aynu isgarab taagno, xool aan isku garab taagno, taageero af aan isku garab taagno, wixii aynu tari karno aynu tarro, badbaadadeennaa ku jirta.
Khaalid Bakeyle, wararka fogaana ragga xorta Star TV, Burco.